Assalaamu calaykum. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa arrimo ku saabsan YouTube-ka, gaar ahaan kanaalkeenna Ogaansho. Helitaanka calaamadda saxda ah iyo sida lagu dalban karo iyo faa'iidada ay leedahay, ama faa'iido ma leedahay mise faa'iido ma lahan calaamadda saxda ah ee kanaalka magaciisa hortaallo. Marka koowaad, waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaantiin, qof walba oo adinka idin ka mid ah 100,000 ee Soomaalida ee kanaalkeena ku xiran. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Marka xigta, kanaal YouTube hadduu gaaro 100,000, wuxuu dalban karaa calaamadda saxda si uu kanaalkiisa u noqdo mid rasmi ah oo ka soocan kuwa bugta ee aanan jirin. Haddii uu kanaalkaada gaaray 100,000, waxaan kuu soo gudbinayaa sidaad u dalban lahayd calaamadda saxda ah. YouTube-ku wuxuu leeyahay customer service, macaamiisha qaybta u adeegta oo ah dad yaqaana waxa ay samaynayaan, dad u howlan, yacni ammaanigama ama faaniga maahan, laakiin si dhaqsa ayay kugu soo jawaabi. Markaan dalbaday in aan mudanahay calaamadda saxda ah, waxay bilaabeen in ay fiiriyaan oo dib ay u eegaan kanaalka, kadibna qiimeeyaan. Waxayna iigu soo jawaabeen in sawirada iyo kelibyada ama muuqaalada qaybo ka mid eh ee aan isticmaalo ay i weydiiyeen meesha aan ka keenay, in aan idan u haystay iyo in kale. Waxaan ugu jawaabay in aan adeegsado waxa lagu magacaabo YouTube ahaan adeegsi dhexdhexaad ah, sida inaad muuqaal qayb yar ka soo qaadato. YouTube-ka wuxuu ku ogol yahay, ama waxay ku magacaabaan carabiyan kolley al-istikhdaam alcaadil, in muuqaal aad dhowr ilbiriqsi ka soo qaadato ama inaad isticmaasho muuqaalada free-ga, free stock footage waxay ku magacaabaan. Tusaale ahaan, waxaad haysataa camera 4K ah, kadibna waxaad soo duubtay xeebta Berbera, kadibna YouTube-ka ayaad soo gelisay adigoo leh "Berbera Beach free stock footage", muuqaal free ah, taasoo ah muuqaal free ah ciddii rabtana ay adeegsan karto oo copyright iyo xuquuq uusan lahayn, sababtoo ah adaa u fasaxay. Aniga inta badan muuqaalada noocaas ayaan adeegsadaa. Tusaale, haddii aan u baahdo muuqaal ku saabsan magaalada Washington, Maraykanka, tusaale ahaan, YouTube-ka ayaa waxaan ku qoraa "Washington free stock footage", waxaa kuu soo baxaya muuqaalo free ah dad ay soo geliyeen. Kuwaas marka copyright male, waadna adeegsan kartaa. Way ku qanceen haddaba, waxayna igu soo jawaabeen sidaan: "Ahlan Cumar Moxamed, waxaan kuu wadnaa war farxad leh. Dhab ahaantii kanaalkaada calaamadda saxdae waaba la saaray, waxaana laga yaabaa in dhowr maalin ay qaadato si ay u soo muuqato calaamaddaas. Keliya sug, waxbana ha samaynin." Waxaa xusid mudan, haddii aad magaca beddesho, calaamadda saxda way ku days, way buubaysaa. Inta aanan u imaanin qaabkaad u dalbanayso, haddaba maxay faa'iidaha oo ay leedahay calaamadda saxdee? Marka koowaad, calaamadda faa'iide gooni a mala, yacni ayada ka calaamad ahaan wax faa'iide ah ay leedahay mala. Muuqaalada kanaalka calaamaddaa saaran tahayna wax uu uga duwanaanayo muuqaalada kale ma lahan. Ee keliya markii la fiiriyo in kanaalada bugta ah looga aqoodo kanaalkaada, dadade waxaa jiro magaca kanaalkaada magac u eg samaysto, calaamadaadina sii qaato. Dadkaas qof yacni aad u fashilan weeye. Marka calaamadan saxda ah kanaalkaada waxay ka soocaysaa kanaaladaas kale, oo wuxuu noqonayaa kanaal calaamadaas ay saaran tahay, taasoo ah inuu yahay kanaal rasmi ah. Iyo weliba dhinaca baaritaanada muuqaalada. Hadda haddii aad YouTube ku baarto muuqaal oo ay ku soo baxaan natiijooyin aad aragta, laakiin videoga aad raadinaysay laba kanaala soo geliyay, mid calaamad saxa ay saaran tahay, mid ayna calaamad saxa saareen, inta badan waxaad isku qancin midkan calaamadda saxda saaran tahay in muuqaalkiisa ama uu tayo badan yahay ama uu yahay wax rasmi ah. Dhinacaasna xoogaa way ka kaalmayn. Tan kale, haddii aad comment ka bixiso muuqaal kanaal kale uu soo geliyey, yacni kanaalkaadanay calaamadda saxda ee saaran tahay, waxaa laga yaabaa dadku inay isdhahaan kanaalkan calaamadda saxda ee saaran tahay waxay ka dhigantay inuu wax tayale soo gudbinaya, bal fiiri. Halkaasna dad badan ayaa laga yaabaa inay kanaalkaada kusoo biiraan. Haddaba aan u imaano sidaad u dalban lahayd calaamadda saxda, waana mid aad u sahlan. Markaad furto bogga ugu horreeya kanaalkaada, waa haddii aad ka gudubtay 100,000 oo subscribers, markaad furto bogga qaybta ugu horreyso.
Meeshaas midigta ee ay ku qoran tahay ama ay ka muuqato aqoonsiga ama astaanta ama logoga kanaalkaada ku dhufo. Kadibna waxaa kuu furmaysa daaqadda sidaan ah. Meeshan settingta ka hooseysa ee help ay ku qoran tahay, caawimaad, ku dhufo. Kadibna waxaa kuu soo baxaya labadan, need more help iyo send feedback. Waxaad ku dhufataa kan ugu koreeya oo ah waxaan u baahanay caawimaad dheeraada. Kadibna get creator support ku dhufo, kan midkan ugu koreeyo. Kadibna waxaa kuu soo baxay sidaan. Wuxuu ku leeyahay AdSense miyaad wax naga weydiinaysaa? Ma mushkilo copyright ah ku haysato? Communityga wax la xiriira miyaad rabtaa? Waxaad dooranaysaa channel and video feature, midkan ugu hoosey. Sidoo kale labadan markay kuu soo baxaan, waxaad doorataa email support, ku dhufo. Saan markay kuu soo baxdo, meeshan waxaad ku qoraysaa magacaada, qofka kanaalka samaystay magaciisa, ma ahan kanaalka magaciisa. Tusaale waxaan ku qoraynaa hadda Cumar Maxamed. Meeshaana magacaada labaad, yani waa inuu magacaada saxda a yahay. Meeshaana waxaad ku qoraysaa emailka kanaalka uu ku samaysan yahay. Haddeertan in waan ka tiray, sababta waa emailka kanaalka uu iigu samaysan yahay. Marka si automatic ayuu halkan oga soo muuqan emailka kanaalka uu kuugu samaysan yahay. Waxaana muhiima inuu yahay emailkaad kanaalka ku samaysay. Aan usoo gudubnay meeshan uu ku leeyahay channel URL, channelka logohiisa ama yani URL kiisa, linkiga. Waana mid aad u sahlan. Waxaad tegi kartaa kanaalka. Saan markaad boggan hore u tagto, meeshan kore ee ugu koreyso copy dheh, waa URL-ka kaas weeye. Kadibna soo qaad, waxaad imaadaa meeshan, kadibna ku dhufo URL-ki. Haddaba wuxuu ku weydiinayaa sideen ku caawin karnaa? Ma waxaa ku haysta waxaa la xiriira video? Waxaad leedahay maya. Ma waxaa ku haysato, ma waxaad u baahanta, ku leeyahay, verification badge, inaad hesho calaamadda saxda? Waxaad leedahay yes, waana taan rabno. Waxaan kasoo tagnay, cafwan, waxaan kasoo tagnay meeshaan ah how can we help you, sideen ku caawin karnaa. Waana midda ugu muhiimsan. Cafwan, waan kasoo tagay. Meeshaan how we can help you ay ku qorantay, waxaad ku qoraysaa kelmado un ku tusinaya keliya kanaalkaada inuu 100,000 dhaafay, aadna u baahan tahay calaamadda saxde. Dadkan waa hawshada horey ka fahmayaan. Dhowr kelmadood, hal sadar, laba sadar: "Hi YouTube, kanaalkayga wuxuu ka gudbay 100,000 oo subscribe, sidaas darteed waxaan u baahanahay midkan magaciisa inta ku qor, waxaan u baahanahay verification badge only." Intaas ku qor. Horey ka fahmayaan dadkan, yani waa hawshooda. Kadibna waxaad leedahay submit. Ani hadda waan dalbaday, mar labaad kuma celin karo. Submit ayaad leedahay, kadibna ayaga kusoo jawaabayo. Waxay ku leeyihiin naga warsug. Haddii kanaalkaada uu astaahilo, way kuusoo jawaabayaan, wayna ku siinayaan. Waxsaa usii weyn maaha.